Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiin doona haddii Allaha awoodda laidmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn oo warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxay qarax la beegsadeen xaruntii ciidamada ee ku taallay Afgooye, halkaasi oo islamarkaana weerareen magaalada. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku laabtay magaaladaasi Cadaado ayaa waxa uu ugu baaqay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inuu taageero maamul goboleedka Hirshabeelle. Musharaxa jagada madaxweyne ee doorashooyinka Soomaaliya 2016 Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Wararkayga dibadda daawadalandigahanana waxaa ka mid ah: ninka madaxda ka ah mucaaridka South Sudan ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu laabanayo South Sudan markii uu muddo dhowr bilooda uu ka maqnaa, kadib marka ay islaayeen oo dagaal dhex maray ciidamadiisa iyo weliba kuwa madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba kusoo dhawaada. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan xarakada ururka Al-Shabaab ayaa waxay qarax la beegsadeen xaruntii ciidamada ee ku taallay Afgooye, islamarkaana waxa ay weerareen magaalada. Warbixin arrintani.
Gelinkii dambe ee maantay ayay ahayd markii degmada Afgooye saldhigga ciidamadu ay lahaayeen oo weerar ka dhacay, weerarkaasi oo ay geysteen xarakada Al-Shabaab. Weerarkaasi markii uu dhacay ee jugta la maqlay ayaa degmada Afgooye dhinacyadeeda weerarka uu ka bilowday, iyadoo ciidamada Al-Shabaab ay soo galeen. Wixii markaa ka dambeeyey xogta magaaladu ma aanay ahayn mid sugan, maxaa yeelay dagaalka iyo xabadda ayaa dhacayay. Maraan la xiriirnay wariyaasheenna telefishinka caalamiga ee Universal kuwooda Afgooye iyo Muqdishona, dhowr jeer ay arrintaasi ka hadleen, sida aad ku dhahateen wararkayagii gelinkii dambe ee isxigay. Haddaba wakhti aan fogeyn ayaan laynka telefoonka magaalada Muqdisho waxaan kula xiriiray wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ee mudane Cabdirasaaq Cumar. Waxaana aan wasiirka weydiiyey, maadaama arrinka ka dhacay Afgooye uu yahay arrin culus, dhinaca kalena Afgooye aanay ka fogeyn magaalada Muqdisho, aadna tahay wasiirkii amniga ee dadka Soomaaliyeedna ay wax badan aanay ka ogeyn, wasiir ahaan ka mas-uul ahaan arrintaasi maxaad ka oran lahayd? Mudane Cabdirasaaq Cumar, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu iigu jawaabay.
Saldhig boliis oo ku yaalla magaalada Afgooye, halkaasna wax khasaaro weyn kuma aysan geysanin, laakiin laba sarkaal oo boliis ka tirsan ayaa meeshaas ku dhintay. Waxaa gurmad meeshii u tagay ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka boliiska ee meesha ka agdhowaa. Waqti xaadirkan hadda la joogana waxaa akhbaarka ugu dambeeya oon helayna waxaa waa in meesha laga wada sifeeyey oo laga saaray oo magaalada caawa ay nabad tahay. Wixii dheeri ah oo ku saabsan dhaawac iyo dhimasho xaqiijinteeda ayaan weli wadnaa, gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin shabaabkii magaalada soo galay isku dayay inay soo weeraraan waa laga sifeeyey magaalada, waxaana caawa ku sugan magaalada ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo arrintu gelinkii dambe xilligii 4tii galabnimo xilliga Afrikada Bari ayay ku beegneed. Wixii markaa ka dambeeyey, maadaama aad tahay wasiirkii amniga aada Muqdisho joogtid, ogaantaa ka waran sida wax yihiin, sawir guud ka bixi. Dad badan baa arrinkaa doonaya inay wax ka ogaadaan, maadaama aad tahay wasiirkii amniga, mudane.
Runtii de waxyaabo badan oo aan halkan laga sheegi karin, public aan loo sheegi karin baa jira oo la xiriiro midda amniga magaalada Muqdisho oo ay maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey weerar ay ku ahaayeen. Waa u suurtageli weysay inay maalmihii dambe ama bilooyinkii dambe wax qaraxa ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Meel kale oo ay aadaanna waa waayeen. Marka waxaan isleenahay awoodoodii oo daciiftay iyo ayagoo aan awoodin ama suurtagal aysan u noqon inay Xamar soo aadaan, qaraxyada la soo aadaan, ayay waxay isku dayeen meesha ugu sahlan oo ay qaraxa ku aadi karaan inay tahay magaalada Afgooye. Marka sidaas bay horta saldhigaas gaari lagu qarxiyeen. Dhimasho iyo dhaawac badanna hadda lama sheegin. Labadaas qofood ilaa hadda wax xaqiijina, labadaas qofood oo ciidanka boliis ka tirsan oo dhimashaa ayaan haynaa. Waa habeen hadda oo runtii xaqiijin ayaa lagu maqan yahay. Ayaga wixii ka dhintay iyo wixii kaleetana dib ayaan.
Laakiin uma aysan suurtogelin wixii ay rabeen oo ahaa inay shacabka Soomaaliyeed ku geystaan, waana laga sifeeyey magaalada, haddana ma joogaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Cabdirasaaq Cumar, wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabcan warbaahinta waad la hadli doontaan wixii kaloo dheeraada haddii Alla ka dhigo. Hagaag, haddaba daawadayaal, warar dambe ayaa sheegaya in ciidamada Gaashaan oo ah kuwa sida gaarkaa u tababaran inay ku baxeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo guud ahaanba arrimaha ciidankaasi tegistiisa iyo waxyaabaha ku saabsanna aynu wakhtiyada dambe ogaan doono. Waxaa laynka Muqdisho iminka ku jira wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, kana mida wariyaasha sarsare, waa Cabdulaahi Axmed Nuur oo si aada ula socday arrinkan ka dhacay Afgooye gelinkii dambe ilaa iyo haatan. Cabdulaahi, adigoo soo koobaya, waa sidee xaalku iminka maadaama xaruntii Soomaaliya iyo Universal aad ku sugan tahay?
Cagmadhi, waa mahadsan tahay. Dagaalkii iyo qaraxyadii gelinkii dambe ee maanta kadib, saacaddan aan kula hadlayo magaalada waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Africa AMISOM. Ciidamadii Shabaab weerarka soo qaaday qaybo kamida Afgooye la wareegay maanta gelinkii dambena dib ayay uga baxeen magaalada. Waxaa leeyahay ilaa dhowr xarumood ayay qabsadeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dabcan saanadihii hubka ama waxyaabihii yaalla meelahaasi qaarkood ay qaateen. Inta la ogyahay ilaa lix qof qiyaastii ayaa ku geeriyootay weerarkaasi oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxii maaliyadda ayaa ka mid ah dadka weerarkaasi ku geeriyooday iyo shaksiyaad kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo maamula degmada Afgooye kana mid a goobaha maamulkaasi hoostaga. Marka hadda aan kula hadlayo magaalada gacanta Shabaab waa ay ka baxdo, waxaa dib ugu laabtay ciidamadii dowladda iyo kuwa Midowda Africa AMISOM oo markii horeba aan sidaa uga fogeyn magaalada, oo weerarka lama filaanka ay gelinkii dambe ee maanta halkaasi ku qaadeen Al-Shabaab. Marka aad baa dadku isku weydiinayaan weerarkan maanta iyo Shabaab oo meesha qabsaday, iyadoo waddanku aad ogtahay xaalad doorasho inuu ku jiro oo wax ka yar 45 cisho ay ka harsan tahay xilligii doorashada madaxweynaha iyo sii guddoomiyaha baarlamaanka. Dadka siyaasadda ku jira inta badan ay gobolada dalka ay ku kala maqan yihiin oo ay doonteen xubinnimadii iyo sidii ay dowladda uga mid noqon lahaayeen. Marka arrin cusub ayay ahayd markaad fiiriso, Maxamed, oo sida ay wax u dhaceen. 2012 ayay ahayd Shabaab markii laga saaray Afgooye, xilligaasi oo dowladdii kumeel gaarkeeda ay jirtay uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka marar badan way soo weereen magaalada, way qabsadeen oo ma ahan markii ugu horreysay, oo hadda ka horna sidaas oo kale ayay usoo weerareen oo magaalada qaybo kamid a u qabsadeen. Waxay isu badan tahay weeraradooda uun inay qayb ka tahay weerarada ay ka geysanayaan qaybo kamid a Soomaaliya, inkastoo kani uu kaga duwan yahay markaad eegto xaaladda waddanku, iyadoo ay fariin noqonayso weerarkan iyo qabsashada maanta Afgooye.
Waa hagaag. Mar dhoweyd waraysiga wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya mudane Cabdirasaaq Cumar waxaa hadalkiisa ku jiray markii ay qaraxyo ka samayn waayeen magaala madaxda Muqdisho ayay tabartoodu noqotay ee Afgooye. Intaan ciidankan Gaashaan iyo ciidamada kale aanay tegin Afgooye, ciidankii hore u joogay Afgooye dowladda iyo kuwa AMISOM xaalkoodu sidee buu ahaa intaan weerarka lasoo qaadin ogaanta?
Weerarada markay ku qaadeen saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, ilaa dhowr jiheyna magaalada kasoo weerareen Shabaabku. Waxayna xilligii salaada casir kadib, dadku ma fileen iyo ciidamaduba dabcan wuxuu ku ahaa weerar lama filaan ah. Xilligaana ciidamadu marka wixii ay samayn kareen ayay sameeyeen oo magaalada dib ayay uga soo gurteen qaybo kamid a, inkastoo xaafadaha qaar ay weli rasaasta ka dhicaysay oo Shabaabku aanay u suurtagelin inay qabsadaan. Marka gurmadka dambe ee ciidamada dowladda gaaray ayaa u suurtageliyay inay dib magaalada ugu laabtaan iyo Shabaabkii oo isaga baxay magaalada saacad kadib markii ay ku sugnaayeen Afgooye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi Axmed Nuur, adigoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dabcan daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrinka Afgooye oo sida la xaqiijiyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM gacantooda ee Afgooye iminka ku jirto, waanu soo gudbin doonaa biidni illaahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi, wasiirkana waa u mahad celinaya labadaba.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Cadaado, isagoona ugu baaqay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inuu taageero maamulka laga hirgeliyey Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay afar wado oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado.
Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaade.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubnaha aqalka sare ee lagu doortay magaalada Cadaado ayaa maanta dib u soo laabtay kadib markii shalay magaalada Jowhar ay uga soo qayb galeen doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdigiisa ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, isagoona kula hadlay warbaahinta xarunta madaxtooyada ayuu ugu baaqay reer Hirshabeelle inay la shaqeeyaan maamulkooda cusub.
Inaan runtii baaq u diro dhammaan dadka reer Hirshabeelle, labada gobol ee ku midoobay maamulkaas ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, in ay maamulkooda dhammaantood ay taageeraan, inay garab istaagaan, in wixii xataa madmadow uu jiro ama tabasho oo jirto ee maamulka dhexdiisa lagu xaliyo. Maxaa yeele midnimo wax ka wanaagsan male. Si gaar ah waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ugaaska sharafta leh, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo ah ugaasyada ugu da'da weyn uguna faca weyn ugaasyada Soomaaliyeed, gaar ahaan ugaasyada reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle, inuu maamulka uu garab istaago.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay ilaa afar waddo oo la doonaya in laga hirgelsho magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole oo ka hadlayay goobta dhagaxdhigga ayaa sheegay in maamulka degmada uu horey ugu guuleystay hirgelitaanka wadooyin casriya, islamarkaana kuwan ay ku rajo weyn yihiin in sidii loogu talagalay loo hagaajiyo.
Afar waddo oo u dhiganta 4 kilomitir oo dhadhow uu yahay cabirkeedu. Waa sanadkii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cadaado ka dhagax dhigaayo jidad oo jay ah. Kuwii horena, madaxweyne, waa lagu guulaystay afartii hore.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankiisa sheegay in wadooyinkan haddii la hirgeliyo ay qayb ka qaadan doonaan horumarka magaalada Cadaado.
Ka reer Cadaado inay u dhegnuulaadaan maamulka oo jidadka iyo waddooyinka la sameynayo ay maaragta u arkaan horumar ayaga u soo hooyanaya, guryahooda qiimihiisa kor u qaadaya, aysan u arkin dhib maamulka uu dhibayo. Haddii ay dhacdo in waddooyin qaar ay ku soo aadaan ama boosas dad ay leeyihiin ama guryo dad ay leeyihiin, waxaa lagama maarmaana dadku inay u dhaganuglaadaan maamulka in boosaskaas iyo waddooyinkaas jidka laga banneeyo. Maxaa yeelay magaaladu bilicdeeda markay town plan leedahay ayay magaaladu bilmaysaa.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu kormeer indhe-indheyna ku sameeyey wadooyinka cusub ee la doonayay in laga hirgelsho Cadaado, isagoona u kuurgalayay qaabka loo dhisaya wadooyinkan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Musharaxa madaxweyne ee isagu doorashooyinka 2016-ka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya u tartamaya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Awaad.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, wuxuuna ololihiisa doorasho ka bilaabay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo magaalada Kismaayo oo uu maanta soo gaaray. U tartamaha xilka madaxtinimo ee dalka waxaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madax ka tirsan Jubbaland oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, wasiiro ka tirsan dowladda Jubbaland, xildhibaano iskugu jira heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada iyo dhalinyaro. Jibriil ayaa kulamo kula qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiin kale, ayagoo ku ammaanay Jibriil wadaninimada iyo soomaalinimada uu muujiyey, waxayna sheegeen in si weyn ay ugu soo dhoweynayaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Xukuumad iyo shacabba ku soo dhowow. Intaa haddaan ka gudbo, Ninka musharaxa ee meeshan fadhiya hal baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed kuwa kale ee musharaxiinta ee soo socotana ayagana hal baan leeyahay. Hadday caawa biladayaha ka arkaan Jibriil aad loo soo dhoweynhaya, kuwa ka naxayow cidaan oga gabanayna cid inaan soo dhoweyno oo aan dhahno kanaa mudan ma jirto. Annagu haddaan reer Jubbalandna wakhtigii Soomaalinima loo tartami jiray baa la joogaa. Marka waxaa nala saaxiiba oon qaadan doonaa madka midka jidka Soomaaliyeed nagu hagaya, kaasaan qaadan doonaa.
Musharaxii ugu horreeyey ee yimaada Kismaayo. Waxaan sheegaynaa inaanan musharaxiinta madaxweynayaasha dowladda Soomaaliya inaanan kala fadilaynin oo aanan maaragtay cidna aanan si gaara u saboodgaranaynin, cidna aanan si gaara u takooraynin, nin walba oo musharaxa.
Shir lagaga hadlayay bixinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya waxa ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho ku sugan, Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda shaqaalaha adduunka iyo wasaaradda shaqada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha joogtada wasaaradda shaqada, madaxa hay-adda shaqaalaha adduunka, wasiirada shaqada maamul goboleedyada dalka, agaasimayaasha wasaaradda shaqada iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlaya sidii loo heli lahaa xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ee dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Jaylaani Sheekh Maxamed, iyo agaasimaha waaxda tababarka wasaaradda shaqada maamul goboleedka Puntland, Burhaan Cabdulaahi Xasan.
In haddii mar dadkii talada ku lahaa intii meesha laisugu keenay ay ka tashadeen, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexana ay isku raacsan yihiin, waxaan aad yani aan u rajaynaynaa in yani uu fulo qaabkii loogu talagalayna uu u fuli doono ayaan aad u rajaynaya.
Shirkii halkaa nooga socday muddada 3da beri ah ee guul buu ku dhammaaday. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed guud ahaan faa'iido u leh, sidoo kale maamulada gobolladuna ay ka faa'iidaysan doonaaniin.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay madaxa shaqaalaha adduunka ee dalka Soomaaliya, Ilyas Diriye, iyo xogayaha joogtada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Xasan Shariif Cusmaan.
The Decent Work Program, it'll probably be the first one that is aligned to the National Development Plan. So for that, it's aligned to the priorities of the Somali people, and it has a really tough challenge. Creating employment, even in developed countries, is a tough challenge, but creating it in an environment like Somalia, which is coming out of a period of instability and looking forward to the future to create a more productive economy and decent jobs for the people that need it the most.
Muhiimadda waxaa waye in waxa laga faa'iido. Waxaa meesha loo imaaday projectkan oo decent work ah in Soomaaliya ay ka faa'iido ayaa muhiimadda ay tahay. Annagana waxaan isku imaanay inaan isku afgarano. Dabcan stateyada, maamul goboleedyada, nin walba waxaa waye baahidooda kala duwan tahay, wayna kala badan tahay. Qaar micnaha baahidooda aad bay u badan tahay, qaar baahidooda waa iska fiican tahay. Marka nin walbo macnaha qaybta kaga aadan oo asaga markaas uu malaynahay inay state ahaan ay anfacayso in micnaha qaybtaas looga qabto ayaa muhiimsan. Marka kolley steering committee ayaan samayn doonaa, insha Allah hadii la yiraahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Shiinaha ayaa lacag dhan $2 milyan waxay ugu deeqday dadka nafaqa darridu ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay Xani Xaaji Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho.
Dowladda China ayaa ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya lacag dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka, taasi oo wax loogu qabanayo howlaha ay ku taakuleyso Soomaaliya hay-adda WFP ee ku aadan hooyada iyo dhalaanka oo nafaqadarida ay heshay, kuwaasoo ay saameeyeen isbeddelka cimilada ee Liino. Dowladda China ayaa deeqdan lacagta ah usoo marsiisay dowladda Soomaaliya hay-adda WFP, waxaana goobjoog ahaa munaasabadii lagu soo bandhigayay deeqdan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka, safiirka Jaynaha u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya. Safiirka Jaynaha u fadhiya dalka Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda WFP ee dalka oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa si wadajir ah ugu warbixiyey muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed deeqdan.
The donation we are appreciating today will go a long way in providing nutritional assistance to mother and children, young children under 5 years of age, which have been struck by a drought, which have been struck by a drought that have left a number of them malnourished across Somalia.
Deeqdan waxaa ugu talagalnay in lagu taageero hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan carruurta da'doodu 5ta sano ka hooseyso, kuwaasi oo ay saamaysay abaarta, islamarkaana ay haysato dhibaatooyin dhinaca nafaqadarrada ah.
Phenomenon. China has been a firm partner and supporter to both Somali government and UN agencies, including WFP.
Dowladda China waxay caawinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay sida WFP.
I would like to recall that during the severe drought in 2011 and 2012, China donated 16 million US dollar to Somalia through also WFP.
Labaduba waan caawinaynaa. 2011kii abaartii ka dhacday Soomaaliya waxa ay Shiinuhu ku taageereen lacag gaaraysa 16 milyan oo dollar. Waxaan sidoo kale caawinaa dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto deeqdan ay soo gaarsiisay dowladda China dowladda federaalka Soomaaliya nolosha dadka dhibaateysan ee ku nool dalka Soomaaliya.
Arkayseen in safaaradda China ay ku wareejisay lacag dhan $2 milyan oo ah bilow loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu caawiyo. Caawimaadaas oo ah in si deg dega loo gaadhsiiyo. Waan ku kalsoonnahay WFP inay gaadhsiin doonto meelihii loogu talagalay. Waan ku kalsoonnahay in ay wax badan ka bedeli doonto. Waxa mana aha markii ugu horreysay oo dowladda China ay ku deeqdo dadka Soomaaliyeed ugu deeqdo dhaqaale.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayey aayaha Soomaalida South Africa ayaa waxa uu ka furmay magaalada Johannesburg ee dalkaasi South Africa. Wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Johannesburg.
Shirkan oo ah mid ay ka soo qayb galeen dhammaan aqoon-yahanada, waxgaradka, culamaa udiinka, madaxda jaaliyadaha sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika ayaa looga hadlayey dhibaatooyinka Soomaalida soo wajahay xilliyadii ugu dambeeyey ee sidii xal looga heli lahaa. Shirkan ayaa loogu talagalay in lagu xaliyo dhibaatooyinka Soomaalida ay isku geystaan iyo kuwa loo geysto, waxaana lagu soo bandhigay sagaal qodob oo loo arkay inay yihiin caqabada taagan, islamarkaasna loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaana u aqriyey ergadii ka soo qayb gashay shirka xogayaha guddiga qabanqaabada.
Kolley intaan kuma soo koobi karno xaqiiqada marka laga hadlo, laakiin waa inta aan isniri asal bay ku yihiin ama waa u waaweyn yihiin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah: kow, midnimo la'aanta; labo, waa idin siin doonaa; labo, dhac iyo dil qorshaysan; saddex, maandooriye ama drugs waxa loo yaqaano; afar, anshaxumada; shan, barakicin ganacsi; lix, sharciyada iyo la'aanta arrimaha gudaha; toddobo, tacliinta da'yarta Soomaaliyeed; sideed, isfaham darrada bulshooyinka aan la noolnahay iyo annaga dhexdeeda; sagaal, iska xilsaarid la'aanta dantooda.
Ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana la rajaynayaa in laga soo saaro arrimo badan oo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Axmed Nuur Cabdulle Xirsi oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirkani.
Shirkan wuxuu socon doonaa insha Allahu 3 maalmood, waxaana lagu gaari doonaa go'aamo. Ujeedka uu leeyahana waa in saddexda maalmood lagu gaaro go'aano muhiim ah oo taabanaya bulshada waddankan Koonfur Africa. Sidaas ayaan rajaynaynaa.
Shirkan inta uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka tarjumayso dilka iyo dhaca loo geysto Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo ay soo bandhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Koonfur Afrika. Iyo Ibraahim Qaxwo oo ah suldaan Soomaaliyeed kana mid ah cuqaasha ka qaybgalaysa shirka ayaa ku soo bandhigay agabka Soomaalida iyo hidaha iyo dhaqankii Soomaalida, isagoo ka dhisay albaabka hore ee shirka aqal Soomaali, kuna soo bandhigay Soomaalida asal ahaan meesha ay ka soo jeedeen. Shariif Axmed Weheliye Garweyne oo ku hadlayey magaca guddiga qabanqaabada kulankani ayaa u sheegay warbaahinta in kulankani loo qabtay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada Soomaalida ku soo noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ugu badnaayeen daraagiska, dhaca iyo anshaxumada ku soo kordhaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Shirkan waxaa loogu talagalay Soomaalida Johannes, Soomaalida South Africa, cafwan, Soomaalida South Africa inay aayahooda uga tashadaan, isla markaasna lagu xaliyo dhibaatooyin jira oo sidaad arkaydeen ajendaha ku qoraa sagaal qodob ayaa ajenda u ahaa.
Sagaalkaa qodob iyo wixii kaleeto oo jaaliyaddu isla garato ayaa loogu talagalay in lagu.
Idros Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa cabasho ka muujiyey qaabka ergada matalaysa ay u soo xulayaan xildhibaanada baarlamaanka ka mid noqonaya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga kale ee Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafeed dhowr qodob ka koobnaa, kaasi oo ay kaga cabanayaan odayaasha dhaqanka u matalaya 135-ta xubnood. Waxay sheegeen in cabashadoodu ay salka ku hayso la tashi la'aan ku aadan hannaanka doorashada iyo iyadoo aan sidii loogu talagalay loo xulin ergada 51-da xubnood ee dooran doonta xubin kasta oo baarlamaan oo beeshaasi matalaysa.
Meesha tan waxaan isugu nimid halahaanoo Banaadiriya ujeeddaa jirto. 4 sano ka horo waa soo dhammaatay, 4-tii sano kale hadda loo darbishahooyo. Yacni waxaaba ka daranbe shalay waxaa ashraadiyaa sheegaya maamulkii dhan waa soo dhammaaday, oo maxaan ku waayna ununka maamulkaanya loo sheegi waaye? Maxaa dhacay Banaadiriga loo soo xusi waaye? Maxaa jira Banaadiriga afka loogu qabo waaye, loo soo dhifo waaye? Wax ma noolu quuro. Xildhibaanadanyana saasaa loo qaybsadaa, saasaa garab lagu siiyaa dadka xildhibaanada hadda isku magacaabay, garab bay la haystaan.
Waxaan idin sheegayaa tala la'aanta in lagu halaabayo. Annaga walaalaa nahay, inaan wada tashano waa leenahay. Haddaad dhahdiin annaga gaar baan u soconaa, waa idin dayeynaa waxaad meeshaad ku gaartaan.
Waxaan ii sheegayaa, haddaan nahay reer Banaadir, xaqaanya waa doonanaynaa, waa dadaalaynaa, Ilaahay baa soo bixinaya xaqaanya. Waxaa dhacday laba kursi oo guulo sare eh oo loo caddeeyey oo anagu xaadir ahayn, waa nagala qaatay adiga. Ma dad kale oo anaga noogu waaweyn ama dad kale u yimidna ka qaateen? Maya. UN-ta waxay caddeeyeen inay Banaadir xaqaas leeyihiin, labadaas kursi xaq u leeyihiin oo xaqooda eh ninka qaadan karana ma jiro. Waana dacwoonaynaa.
Ninka kuu imaado lacagna ha siinine, waxaa dhahdaa bax shacabkaaga u tage ha ku soo doortaan, laakiin qofaad xoog noogu keentaan namana matalo, nama matali doono. Reer Banaadir dan waxay gaari doontaa ayada inay isku imaado, sanduuq ay dhigato, xildhibaannimadana aan halkan ku doorano ciddaan rabna aan xoog ku geysano.
Beesha caalamka, dowladda federaalka, maamul goboleedayaasha waxaan u sheegaynaa reer Banaadir dulanka lagu haayana adiga xaggiina ay u badan tahay. Shacbigeeda way iska dhici lahayd hadda adiga gacanta ka qaadan lahaydeen, farakudararkana ku haasaan. Waayo daraad laba aqal saraad siiseen, hadda waa u quuri weydeen, waxay leedahay reer Banaadir ma istaahilo. Waxaasoo kale waa ceeb.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a culimaa diinta Soomaaliya ayaa ugu baaqay Soomaalida wax haysataa inay qayb ka qaataan dhammaystirka masjidka Al Ridwaan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Masjidka Al-Ridwaan oo dhismihiisu uu ka socdo nawaaxiga waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho ayaa hadda la dhisay aasaaskii iyo qaybo kale oo ka mid ah masjidkaasi, waxaana socda dhammaystirka qaybaha kale ee dhiman. Culimaudiinka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ku dhow halka masjidka laga dhisayo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in ummadda muslimiinta ay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkan oo dhulka laga dhisayo uu horay u bixiyey muwaadin Soomaaliyeed.
Masaajidkan waxaa laga rabaa inuu noqdo, haddii Ilaahay idmo, afar biyaano oo qayb dumarku leeyahay, qayb ay tahay maaragtay qayb wax lagu baro, maaragtay wax lagu barto oo madaaris ah ayaa laga rabaa haddii Ilaahay idmo. Dadkii waqfay iyo caa'iladii isku xiriirtay ayaa halkan soo gaarsiisay, halkan uu marayo maanta ayay soo gaarsiiyeen. Maanta waxaanu ugu yeernay culamaa'udiinka iyo deegaanka iyo mujtamaca islaamka inta dhiman inay nagala faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Annagu waxaan nahay masaajidka dadkii bilaabay, ummadda ayaan u soo bandhignay. Waxaan rajaynaynaa in nala kala faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala.
Qof walbaana wuxuu hormarsado isagaa iskale. Adduunyadan waxaa laga qaadaya aad u yar.
Sidaasi darteed waxaan ku boorinaynaa dadka walaalaheen oo na maqlaya ama maaragtay barnaamijkan Ilaahay tuso, Carab ha ahaadaan, cajab ha ahaadaan, dalka gudihiisa ha joogaan, khaarijka ha joogaan, masaajidkaa naftooda iyo nafta waalidkood iyo nafta ilmahooda inay wax ugu soo darsadaan. Qof walibana wixii ku darsada ayuu leeyahay, wax la xaqirayaana ma jiro. Qofku hadduu $1 ku daro la xaqiri maayo.
Ugu jeedinaynaa dadka walaalaheenni oo xoolaha Ilaahay u dhiibay inay masaajidkan si deg deg ay u soo dhisaan oo dhaqaalaha ay u keenaan. Dhaqaalahan waxay kala soo xiriirayaan dadka odayaasha masaajidka dhulka bixiyey iyo akoont waa la sheegi doonaa insha Allahu, yani waa la sheegi doonaa akoonka lagu soo ridaya iyo meelaha iclaanka masaajidka laga jeedinaya inay dadka ay soo hagaajiyaan. Wajazaakum Allahu khayran. In ay dad u taagnaadaanna masaajidka waxaa maraafiq weli waxaan ka codsanaynaa maraafiq musalliinta ay ku tukadaan rag iyo haweenba in laga diyaariyaan ayaan insha Allahu ka codsanaynaa.
Haddii lagu guulaysto dhammaystirka dhismaha masjidkan, waxaa si weyn uga faa'iidaysan doonaa bulshada ku nool nawaaxiga waddada warshadaha, waxaana masjidka la qorsheeyey inuu yeesho goobo lagu barto culuumta diinta Islaamka iyo meelo ay ku cibaadaystaan ragga iyo dumarka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mida beelaha degadeegaanada Puntland ayaa waxay warqad cabashaha u gudbiyeen wakiilka gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Michel Keating. Warqadaasi cabashada ayaa waxay kaga cabanayaan habka saami qaybsiga xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Tan iyo markii dhowaan uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay liiska xubnaha ku tartami doona doorashada aqalka sare Puntland u matali doona dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa soo baxaya cabashooyin isdabajooga oo ka imaanaya beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasi oo sheegaya in la baalmaray saamiga waxqaybsiga aqalka sare. Haddaba kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen qaar ka mida salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda mid ka mida beelaha ka cabanaya habka awood qaybsiga xubnaha aqalka sare ee Puntland ayaa waxa ay ku dhaliileen qaabka soo xulista xubnaha aqalka sare ee dhowaan la dooran doono. Iimaan Cali Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada beeshaasi ayaa warbaahinta u aqriyey qodobadii ugu waaweynaa ee bayaanka ay shirkaasi ay ka soo saareen.
Beeshu markii ay aragtay dulmiga iyo cadaalad darrada Puntland ka jirta ee wixii ummadda ka dhexeeyey beelo gaara isku koobeen, markii ay garwaaqsatay in beelihii hore u haystay aqalka hoose ee baarlamaanka loogu daray xubnihii aqalka sare, markii ay qiimaysay in golaha wasiirada iyo kuwa baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland isagana ay beelaha sadbursi ku haystaan, markii ay dareentay in beesha oo kaalin muhiima kaga jirta difaaca in dhibtana la wadaago sida colaadda, difaaca dalka iyo wixii la mid ah, dheeftana aan la wadaagin, markii ay ogaatay in dowladda hadda ka jirta Puntland ay ku guuldaraysatay midaynta iyo isku wadidda beelihii wada dhistay maamulka Puntland, ayaa beeshu waxay go'aansatay in guud ahaan dal iyo dibadba beeshu ay kulan deg dega isugu timaado si ay uga tashadaan danahooda. Waxaa beeshu talo ku soo jeedinaysaa in laga hortago dulmiga hadda ka jira maamulka Puntland, kaasoo sababi kara burbur ku yimaada isku xirnaanta beelaha Puntland. Haddii aysan beeshu helin wixii ay xaq u lahayd oo ay xaq uga lahayd dowladda Puntland, waxaa u bannaan inay ka tashadaan danahooda oo ay go'aansadaan wixii la gudboon.
Siyaasi Xareed Xasan Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya kana mid ahaa xildhibaanadii ku-meelgaarka ahaa ee dalka ayaa dhankiisa shirkaasi xoojiyey.
Waxaa meeshaan ka muuqata kala fadilaan, waxaa meeshaan ka muuqata dad ehela oo walaalo ah oo la kala dilayo oo calooshoodii iyo ayagii oo midaysan. Waxaasoo dhan baa noo muuqda. Muhiimaddu waxa weeye shirkan jaraa'id iyo bayaankan beesha Gumasoor ay maanta qabteen, ujeeddadeedu waxa weeye in wax lagu soco, in wax lagu hadleeyana maahan. Horaan u sheegay, beelihii baarlamaanka hoose haystay baa waxaa loogu daray aqalkii sare, haddana golihii wasiirada ayaga ah oo Puntland, haddana baarlamaanka Puntland 70% ayaga ah. Arrinkaasu muxuu noqonayaa? Macnaheedu wuxuu noqonayaa ceel biyo yarooda oo laba reer ama saddex reer ama afar reer ay ka cabayaan. Ceelka biyoyaroodka ah marka laga cabo oo miiladiisa la sixi waayo, marka ugu dambaysa waa lagu diriraa, waana xirmaa marka ugu dambaysa ceelkaas. Marka Puntland waxaan ka digaynaa inaysan noqon ceelkaa biyoyaroodkaayoo kale.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo kordhayeen maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ah ee lagu soo daray liiska aqalka sare ee Puntland u matali doona dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Garowe iyo qaybo ka mida deegaanada Puntland kaga dhawaaqayay inay isaga baxeen gebi ahaanba aqalka sare ee Puntland u matali doona dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkaygii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaa idigaga teganaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.